Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaama shucuur alxayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadlay bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashiisa aan ku hadlayno, Allah soo awala aakhira bini aadan naga dhigisa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kumaa tahay adiga, xaggee ka timid, xaggee ka hadlaysaa, yaa la hadlaysaa? Bini aadan, xoolo, xayawaan, dad wax garta, xasuus dad leh, dad horay u soo jabay, dad hadda jaban, dad dadka dhiman jireen, dad nolol goobaya, dad xisaabu ka maqan tahay, dad garanaya waxa maanta horyaala. 30 sano ka hor waxay ahaayeen dad garanaya, 60 sano ka hor waxay ahaayeen dad garanaya, dad maantay sida loo iibiyey fahmi kara. Xaggee maanta joogaan? Soomaaliya wixii la dhihi jiray. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo Somaliland xorta, Somaliland xorta, Somaliland. Ilaahay ha idin aqoonsado, Ilaahay ha idin aqoonsado, Ilaahay ha idin aqoonsado. Waa naga akhlaaq badan tihiin, waa naga amni badan tihiin, waa naga horumar badan tihiin, waa naga xisbiya fiican tihiin. Qof iyo coda isku doorataan, waa ka idinka qarax badannahay. Dictatorana haysta, amni ma lihin, akhlaaq ma lihin, aadaab ma lihin, ixtiraam ma lihin. Haweenkaan dilnaa, haweenkaan kufsannaa, haweenkaan qoryo u qaadanaa. Xaq uma lihidin adinkoo fardaa dameero qoyan in aad ku soo biirtaan, xaq uma lihidin. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo dowladda Imaaraadka. Dowladda Masarna waxaan ugu baaqayaa inay Somaliland ictiraafto, maxaa yeelay xasidnimadu waa laga roon yahay. Somaliland waa faras geeya oo qurux badan waay, aad u qurux badan. Dameer adhale oon akhlaaq lahayn oo Cali Daacuuno meeran oo xukumo iyo Khadiijo Diiriye inay maanta ay u lagu xirnaadaan xaq uma laha, waa xasidnimo. Xasid ninka tiibishada qabaahu wuxuu doonayaa dadka inay tiibisha ku dhacdo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho reer Somalilandow, waa garateene garta. Ilaahay haydan barakeeye, goosta. Ilaahay haydan ictiraafo, Ilaahay haydan ictiraafo, Ilaahay haydan ictiraafo. Xasid looma baahna. Xasid maa yaflax, xasid maya. Fiiri, dictator saaxiib laha Isiyaas Afwerki, dictator saaxiib laha criminal of war Abiy Axmed, dictator waqtigii ka dhammaaday, dictator cunsuri ah, dictator qabiili ah, dictator axmaq ah, dictator dilaaga aamusan ah, dictator hooyooyinka Muqdisho dila. Miyaan ugu yeernaa reer Somaliland? Gabadha soo Somaliland way bannaan bixi kartaa, xisbigay rabtay ku beeri kartaa, xisbigay rabtay diidi kartaa, qof iyo coday isku doortaan. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey xasidnimada. Fiiri, qofka ay tiibishada qabaa, dadka dhan tiibishoo la jecel yahay. Reer Somalilandow, Ilaahay idin guuleeyo. Aniga waa idin aqoonsaday, Ilahayna waxaa idin baryayaa in Ilaahay idin aqoonsado. Xasidnimo waaye, anna ma noolaanayo, adna nolol kuuma ogolay, waa xasidnimo. Ilahay idin guuliyo. Intaasaan leeyahay caawa, adinka idinma soo gelin, laakiin waxaan ku farxay dowladda Imaaraadka ee safaaradda ka furatay Somaliland ayaan ku farxay. Ilahay idin guuleeyo. Aan u soo noqdo caaway. Aniga horta ma haysto hal qof oo Hawiye oon ammaano ma haysto. Madaxda waxaan haystaa waraaqaha tuurta ee musharaxiinta, kuwaasi anigana anaa ka qaylo badan, anaana ka hadal dheer. Kuwaas marka anaaba indha u ah. Waxaan leeyahay iyakana guulaysta, wax kale ma haye, guulaysta, wax kale ma haye. Somaliland markaan ka hadlayaa igu xiga Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland maanta biyaan ka cararaynaa, biyo banaanka marka u baxna Allahna gaarsiiya. Laakiin waxaan rabaa digniyin ayaan caawo wadaa, digniyin ayaan caawo wadaa. Diyaaradaha ay raaci doonaan horta waxaan aaminsanahay shirkan Xalane doon qabowsaday qaylo kuma soo baxaya, waqtigiisu kaaga dhumin. Shirka Xalane wax ka soo baxaya male, Allahu aclam, Ilaah wax og, ani ma ogi. Laakiin Hawiye daba baruura leh oo gabdhanaasa kuuskuusan leh oo lacag jeebabkooda iska furan yihiin oo iska dhuuq ah ayay Deni Axmed Madoobe waxay rabaan inay Farmaajo ka soo baxa dhahaan, wallowsan uga tegaynin.
Wallowsan uga tegaynin, nina qaylo kuma didin karo doon qabowsaday. Waqtigu kaaga dhumin. Waxaan marka caawa lexjecla iga haysaa Deni iyo Axmed Madoobe. Deni iyo Axmed Madoobow, diyuuradda aad raaci doontaan, saddex maraan ku celinaa, diyuuradda aad raaci doontaan qaraxa lagu xiri doono haddaba kasii fikira. Deni iyo Axmed Madoobow, diyuuradda aad raaci doontaan qaraxa lagu xiri doono ka tabaabushaysta. Dani iyo Axmed Madoobow, meeshaan heshiis kama dhacayee, diyuuradda aad raaci doontaan qaraxa lagu xiri doono ka tabaabushaysta. Isku diyuuradna haba raacinina. Bal saddex mar bidin kugu celiyey. Weliba ninka daran aan sheegaa, ninka daran oo lagu gablami doono mariga Dani maaha, waa Axmed Madoobe. Ninka lagu gablamayo waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobow, diyuuradaadu ha ka soo kacdo Kismaayo, dirataha uga soo kacdo, staff iyadoo ay saariyeen raac. Gantaal haddaa ka badbaadid Eritrea laga keenay, walba miino kuugu xiran dhexdiisu kugula qarxin. Gantaal Fahad Yaasiin ou soo riday hadduu kugu dhacaayo, kama badbaadi kara kaas. Aniga Ilaha kaa badbaadi kara. Hoobiye laga soo tuurayna kaama badbaadi karo. Labadaba waxa la yidhaha balaaya kor kaaga soo dhacday iyo balaaya kaa daba timid, waxba lagama qaban karo. Laakiin diyuuradda Xamar markay timaado, ayadoo Xamar joogta, agaasimaha aeroboorka oo nin Mareexaana ah, diyuuradda markuu miino kuugu xiro, Deni ciddiisoo dhamaa wada deniya ma jeerteen, kulligood wada deni waayo, wax ka hallaabaya male haddii Deni la qarxiyo. Laakiin mariga lagu indhabeelayo waa Axmed Madoobe. Mariga lagu indhabeelayo Axmed Madoobe waay. Axmed Madoobow, annaguna waa ku tabaynaa, Ogaadeenna waa ku tabayaan, Jubbalandna waa ku tabaysaa. Annagu waxaan ku tabaynaa maantay oo aad garab noo tahay, aan ku tabaynaa in garab la'aan nagu dhacdo. Maantay oo aad hiil noo tahay aan ku tabaynaa in hiil la'aan nagu dhacdo, maadaama furuq aan ka wada cararayno. Axmed Madoobe, furuqaad ka carare, aniga furuqaan ka cararaa. Waxaa ii taliyey Qoorqoor, Qoorqoor iyo Guudla waa ii taliyey, Qoorqoor iyo Guudla waa ii taliyey. Magacay waa ba'ay, talo waa ka haray, tigaad waa ka haray, tabar la'aanu iguma dhicine, hoggaankaa layga qabsaday. Doqon baa ii hoggaamisay, doqon baa ii talisay, doqon baa laygu dowgalay oo dorostaa igu xumaatay, oo dorostaa igu xumaatay, oo dorostaa igu xumaatay. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad, walaalkay Saabir Nuur Suuriye, walaalkay haddii ilay kureey Odowaa, way awoodeen min shan baabuur oo min shan dhashiika inta gadaan inay Xeef la-ag istaagaan. Maantani waxay ahaalahayeen boqortooyo talada Soomaaliya wax kule. Waa yaraysteen. Xaw naga qaadaa midkan. Laa ilaaha illaa anta. Ninkii la dhihi jiray, Allah u naxariistay, Gabayre. Gabayraa la su'aalay. Gabayro waxaa la yidhi, kolley Majeerteen kulama socdee, Habargidir yaa kaala socda? Nin suula leylilaha su'aale asuul. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. War iga daa waxaas. Dhulbahante iyo Mareexaan iyo hal xabo Isaaqa iyo Cabdalla Faadil oo Caraba iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii la dhihi jiray Cali Samatar iyo mid Mareexaan oo miskiina oo aan wadano. War yaa galaal ma kula socdaa? Maya. Caydiidna maya. Wardooyaale ma kula socdaa? War iga taga wir, qoorta aniga baxar hay gelinini, balaayaan ka cararaye. Aniga maad ii sheegaysaa balaaya kale qoorta ii gelinaysaa? Majeerteenna wuxuu yidhi hal qofba kama raba, ayakuna waa laandheere kale. Garabkaagayaa ka tagtay, maanta mididii lagugu qalahayaa wadatay, garabkaaga Allah galo yidhi. Jaalle Habargidir oo Abgaal ka cararaya oo Majeerteen ka cararaya waxay dhaheen Mareexaana wadnaa. Alla wada alla abeeso, abeeso mogtahay, sanad kasta abeeso Hawiye waa qaldaysaa. Mid silent killer la yidhaaho, aamusan oo Farmaajo la yidhaha keensadeen. Hadda toban nagu dhigay, Ilahay waa ogaa anuunka naga jira. Kow, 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 isagoo xil haaya iyo isagoo xil haynba anuunka naga jaray. Saakan waxaan joognaa kelmadii ugu dambeeye uu lahaa ina adeerkay Salaad Gabayre, ina adeerkay Salaad Gabayre, kelmadii ugu dambeeye uu lahaa xanuunkoodiiyaan caawa joognaa. Farmaajaan iska soo xambaaranay. Miskiin waaye, kanaan ka qaadan karnaa. Abgaalkan dhibka badan, Xilka iska raba naga fogeeya. Majeerteenna aan ka ilaalina ra-iisul wasaaraha Awrtablaan u magacawnay ra-iisul wasaare, annaka cayr Dhulbahantaa u magacawnay. Ha laga ilaaliyo Kablalax, Majeerteen ha laga ilaaliyo. Mariixaan u magacaaw, Mariixaan kale u magacaaw, Mariixaan kale. Wixii gabayra lagu dhigaa nagu dhacay anuunka kow kow kow. Waxaan rabaa marka inaan mid idin sheego aniga aragtideyda, Allahu aclam. Shirka ka socda meeshii la dhihi jiray Farmaajo shubanba ha isku ridee, koronaba ha isku ridee, ma ka soo qayb galayo. Waa aniga aragtideyda. Laakiin waxay isu diyaarinayaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis, Deni iyo Axmed Madoobe diyaaradooda in miino lagu xiro. Aniga waa ii calool xanuun maalmahan maanta in Deni layga dilo iyo in Qoorqoor layga dilo. Caawa waxaa ii khatar badan Deni in laiga dilo. Qoorqoor caawa hadduu iga dhinto, qosol iyo oyna isku dara. Ilaahu rabbi, warnimaa iga dileen, waana been, hoosaan ka qoslaa. Ilaahay baan ku dhaartay, caawa haddii Deni la iga dilo iyo Axmed Madoobe, tolla-aanaan dareema. Ceel ceel Jamaalow, nin Hawiyahaa tahay, war iga tag balaaya. Fiiri, waxaan ka cararaa Layla Kase, Awrtable, haddii ilaysi Waaqroon, Dashiishle, Tixsi qoyan oo daarogan aan iswasna qola laga sheegay Majeerteena, 20 Majeerteen oo gaagaaba iyo Aw Xasan iyo Khadiijo Diiriye iyo Cumar Dalxa iyo ay dhoosanku intaas la eg yahay. Anoo baxsad ka ah aan nimanka geela lahan la carara, nimanka geela le, ragga geela le, ragga geela leh raacayaan. Anigoo saaki habar geediraha koombooyinkayga sita aan le ogaadana isuga, Majeertana isuga. Waa nin waxle, nin waxle, nin wax law rabaa, nin geelale, nin geel law rabaa. Sidaa awgeed waxaan idiin sheegayaa, caaway Deni, caawa Qoorqoor, Caliyare, Rooble, Guudlaawe, Xundubey, Amiina la kacday haddii la yidhaahdo haw tol been, Allah u naxariisto tolkay madaxa ruuxa, laakiin hoos hoos waa ka hoslaa. Laakiin caawa Deni iyo Axmed Madoobe, Ilaahay baan ku dhaartay, falfaliir caano are lagu daray, falfaliir caano are lagu daray. Isku cadow baan nahay. Laandheere laandheere kale isku cadow yihiin. Khadiijo Diiriye, inangumeedoo dhan, inangumeedoo dhan iyo Farmaajona waa isku cid. Sidaa awgeed nimanka geelale, nimanka geelalahay taageerayaan. Caaway ragga geelalahan u naxaya. Waxaan leeyahay Deni iyo Axmed Madoobow, sanadkan Allah idinka aalay inta Farmaajo ka tagayo. Laakiin xogtaan idiin wado waxay tahay, diyuuradaha aad raacaysaan miinaa lagu xirayaa. Horta diyuuradaha isla raacayna adinku. Labo, Deni waa aaminsanahay haddii xataa Deni la dilo wax laga faa'iidaa male, laakiin ninka madiga ho lagu indhabeelaya Axmed Madoobe waay. Ina adeerow Axmed Madoobo, diyuuradda aad raacaysid gaalka Kismaayo dirirta ha uga soo kacdo iyadoo istaafkaagu saaran yahay, kadibna raac. Meeshaan shir kama dhacaayo, waxna kama soo baxayaan. Wax kasta hadday ka soo baxaana, dilkaaga number one waa qorshaysan yahay. Waxaan kuugu naxaya waxay tahay in caawa aniga layga iibinayo Dhulbahante, Mariixaan umu il hoora leh, Layla Kase, Awrtable, Dashiishle, Siwaaqroon, ey dhalay mid ka sii gaaban wagardhac saasa. Waxay leeyihiin Qoorqoor wadani weeye, Rooblana wadani weeye, habartiina wadani, habartii wadaniga noocaasa anugu waa nacay, wadaniga noocaasa anugu waa ka baxay, shuqul kuma lihi. Wadaniga maanta iyo Qoorqoor siiyeen, wadaniga maanta Rooble la siiyey, wadaniga maanta la siiyey Cumar Finish, wadaniga maanta Caliyare la siiyey, hayga ahaado, hayga ahaado. Hilba bawda laga goonayow, hilba bawda laga goobayo ba'a. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan caawo luuqad dheer idinkugu sheego. Ogaadeen, waxaan u maleeyaa indha 50-kii sana nin ka soo baxa. Ogaadeenow, u malay maa inaa sanadaha Axmed Madoobe ka helaysaa. Ilaahay aniga waa isii karaa nin hadda ka hor la yidhahdo Xirsamaar, Xirsamaar nin la yidhahdo Xirsamaar dhar oo Saleebaan ah, wuxuu gaaday u gaatamay ninkan Barakaad iskale, Axmed Nur Cali Jamcaale. Nabow ku yiri, gacantuu ku dhegay, wuxuu yidhi: "Ina adeerow, ina adeerow Maxamed Cumar Farax iyo Dashamo," inuu Dashamo yahan umaleeyaa, Farax inuu yahan umaleeyaa, Farax inta gacanta qabtuu yidhi: "Ina adeerow, Ilaahay Farax, Farax iyo ma kala jecla maxaa camal inta Ilaahay nin Maxamed camalka uu kuu soo saaray, nin Faraxa inta Ilaahay iiga keenay ina adeero igu sin." Hadal la sheega male, waa u cantoobiyey, lacaguu siiyey.
Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, Ogaadeenow, inta Axmed Madoobe oo kale Ilaahay aniga ii soo saara, Ilaahay Ogaadeen Habargidira kama jeclee, nagu sima oo ilaashada. Inta Ilaahay annaka Habargidira Axmed Madoobe oo kale noo soo saarayo, nagu sima, ilma adeerayaalow, ee ninkaas raggaa noo ilaaliya. Ogaadeenow, wallaahi ma arki doontaan isagoo kale xilli fog. Niman raxweyn aan la hadla waa dhaweed. War waxaan ku yidhi Shariif, war ninka Shariif Sakiin aad leedahay ilaashada, kuwa Laysaan oo saaxiibadaya asay dheheen dhibka dhan asaga waaye. War ilaashada, wallaahi waa u shallaayi doontaan ilaashada. War wallaahi waa u shallaayi doontaan, abtiyaa u tiina ilaashada. Jamaalow lankon asi ninka xun asaa iri, Ilaahay baan ku dhartay, waa u dhirti doontaa. Dadkii noocaas ahaa caawa qaaraa fiirsanaya. Laysaan xaggee ka dhacday? Habar Gidiray la jabtay Laysaan. Laysaan iyo Habar Gidir waxay ka leexatay qola hariina oo isha saas tahay, oo haddii Ilaahay gurunay digaagga ilkaha ku cunaa soo gashay, oo wax ay ka naxayaan iyo xisaab ay yaqaanaan iyo qole ay wax laleeyihin aan la arag. Laysaanu waa leexatay. Sidaa awgeed waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego, Ogaadeenow, saakaynimaa wadataan, ilaashada oo eeraboorka ku ilaashada oo diyuuradiisa ilaashada. Waa madi, wallaahi Axmed Madoobe waa madi, ilaa ku madoobaanaysa, wallahi indhaha ku madoobaanaya. Waxaan rabaa inaan u sheego Majeerteenow, adinka waan hubaa inaad taxadaraysaan, waanan hubaa haddii 10 dani la idinka dilo 1000 daniya idin joogta. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan idin sheego, Deni waa nin caawa aan u baahan nahay. Annaka Hawiyaha isha go'anaa u baahan, annaka Habargidira isha go'anaa u baahan, aniga Jamaala noloshiisa u baahan. Isma hayna caaway. Nin Abgaala waxaa ka hor yimid nin Mareexaana, asuuriyaa tahay, Mareexaana ah, asuur muggaan ku goobayay xaggaa jirta idhaaf, hadda adiga kuma rabeen. Daniyow, caawa muggaan ku goobaya maahee, caawa isku meelan u ordaynaa. Ee beesha Majeerteen waxaan dhihi lahaa, fadlan Deni ilaashada, adinku waa awoodaan, dhaqaalena waa haysataan. Diyuuraddu ha ka soo baxdo direto Garowe, diyuuraddu ha ka qaada meeshaas. Diyuuraddu ayadoo ilaashan oo diyaarsan oo amnigeeda la hubo oo waxa ku xiran la og yahay, Garowe ha ka soo baxda, ha qaado. Annakana guulay noo tahay in Farmaajo iyo Deni Axmed Madoobe, Deni Axmed Madoobe soo haraan oo Farmaajo meesha ka baxo. Annaka waa noo farxad, adinkuna waa idin guul. Waxaan saas idin leeyahay, caawa haddaan haysa lahayn annaka Habargidira ama annaka Abgaala, haddaan haysa lahayn Deni iyo Axmed Madoobe oo kale, laa ilaaha illaa anta subxaanaka, in yarba waa iska oy lahayn, in yarba ilin anaga daada leh, ilin aan in yarba naga daada leh, asaan gabayo iska tiri lahayn qoslo. Deni iyo Axmed Madoobe oo kale aan qabnaa, daacad baa timid dalka inaan hogaaminaan rabnaa, laba waa iska gabi lahayn. Laakiin ma haysana annaga. Caawa ragganagii Farmaajaa u taliyey, caawa ragganagii Farmaajaa yidhi wadaniyiinaa tihiine Jarmalka isaga banbana. Caawa ragganagii Raxweyne waa jabtay, qola Hariin la yidhaaho indhaa aa u talisay, sida Laysaan u jabtay. Nin talin jiroo dhan waa laga adkaaday. Laba nimaa caawa soo artay wax talin jiray, Ogaadeen iyo Majeerteenaa soo haray. Sidaa awgeed nin taliya si aan loo waayin, nin taliya si aan loo waayin, ilma adeer, labadiina nimankiinaas fiirsada oo diyuuradaha ay ku baxayaan ka taxadara. Haddaad hoobiye ka badbaadaan iyo gantaalada laga keenay Eritrea oo diyuuradda lagu soo ridi doono, oo midaasuna ay alfaxshar weyn tahay, laakiin waxaa khatara in miino lagugu xiro diyuuradda, miinadaasna airboorka dhexdiisa lagaga xiraa, kadibna adoo badda guudkeeda maray hore ka qarxaysaa. Middaas ayadaa haa noo xanuun badan, middaas ayadaa noo halaka badan. Laakiin gantaal kasta haddii lagu rido, ciddii soo samayso waa la ogaana, dabalgalkeedana waa la sheegayaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, waxaa ismudan doona tolkay Hawiye reer Waraaqa Tuure iyo Farmaaja ismudan doona, dantana ismudi doonta. Nin baa wuxuu yidhi, maanihi sheekhay noo socotaa, hebel ma dilin, hebel ima kufsan, hebel ima kufsan, wallahi naagtaasu aniga sheekhay noo socotaa uu yidhi. Farmaajo iyo Hawiye waa ismudanayaan, danay isu mudanayaan. Farmaajo iyo Hawiye danay isu mudanayaan, meel ay ku kala leexanayaan oo isku dhaafayaan male. Laakiin waxaan rabnaa, Deni iyo Axmed Madoobe waa isku daydeen inaad garab istaagtaan musharaxiinta Hawiye, inaad garab istaagtaan cadowgan inuusan inta kuwaan soo cuno uusan idinku soo farabaxsan oo doros oo doros oo dorosaa la isku dhaafay, oo dorostiina waa leedihiin, ragaa tihiin, ragaana idin hogaamiyey. Rag oo dorostaas la Habargidir waa ku jiraan oo Abgaal waa ku jiraan, laakiin hoggaanka ma helin.
Waxayna ka noqotay in adeer Xeef marka la rido oo Cosoble la rido oo kan kale la rido oo Baydhabo la rido oo annaka wax walba in annaku markaas dambe aan iska dhici doono. Mar dambaan iiday gacanteeda dhihi doonaa, tanaa lagaa xiray, tanaa lagaa xiray, tanaa lagaa xiray lugta, tanna waa lagaa xiray, waa uga baneed Hawiye. Marka hadda waa ruxruxana, wallaahi ma banaan baxi karnaa? Ma banaan baxayno, waraaqaan tuuraynaa, Qaramada Midoobaan la hadlaynaa, beesha caalamka. Maxaa beesha caalamka? Adiga fiiri, kaalow kuu tuntay, kaal weynow kuu tuntay, adna waa fadhisaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, Hawiyow, boocbooca ku gabantihiin, dhagaynana bannaankay yaallaan. Farmaajo qaylo ma ku tegaayo. Fahad Yaasiin xaggow aadaa haddii Farmaajo waraaq saxiixo? Cali Daacuun xaggow aadaa? Xaggow aadaa Dafle? Odagii ahaa muxuu ahaa? Odagii Awrtable xaggow aadaya? La taliyaa xaggow aadayaa? Daaro Ismaaciila, Khadiijo Diiriye wala noo matalin manfac nooga roon. Intay aadaysaa? Intay meel u aada ma yaqaanaa. Caliyare xaggow xilka qabanaa? Xundubay muxuu aaminsan yahay? Sidaa awgeed walaalayaal, Qoor Qoor shirkaan galnay, intaan ka baxnay maalmaha hore Habargidir u sheekee, wah wah wah, aawaye waxuu ku dambeeyey. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku dhaho, maantay waxaan tiriyey afarey yar oo galabta aan qoray. Afareydaasna waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo aan dhaho, maaragtay, wixii Hawiye ku dhacay aan ka sheekeeyo iyo kuwa noo taliyey iyo siday noo maamuuseen iyo xaalka annaga meeshuu marayo iyo 30kii sano dambe iyo haddeertaan meesha aan joogno iyo waxaa nagu dhacay iyo sidaan wax kasta ugu haray. Hawiyaha sidii loo hagraday, horintan aan eegno, horintan aan eegno. Habargidir wiil hoog waxay lahayd laga hadaawiriye. Wixii Habargidir wiil hoog ay lahayd maanta waa laga hadaawiriyey. Hiil iyo hoo waa ka haray ruux la haystaaye, waa lay haystaa. Qorqor iyo Guudlaawe waa ay haysta iyo Roble. Hiil iyo hoo waa ka haray ruux la haystaaye, hadalkayga hadalkay dhahaan waa midaan lagow hamuun goyne. Wax ii naxaya male hadalkiisa Qoorqoor iyo waxay ku hadlaan macno male, hamuungoys male. Huhaada Qoorqoor baryaa nala ku haasawshay. Qoorqoor waa nin raga, Qoorqoor waa nin raga. Malma qaadqaadnay ragaan moodna, ilaan waa been naloo sheegaya, waa nalaku gaaday. Huhaada Qoorqoor baryaa nala ku haasawshay, harag igara hashii lagu godlaan maalmo daba heesnay. Haragan haragaa naloo qaaday, markaasaan moodna run. Waa halyey u soo baxay Galmudug, hal haleel niriye halaan jirin inaan daba hablenyey ku soo hortay. Hebedka Guudlaawe iyo kuwa hareer jooga halka Xamara, Muduloodku waa dilis haldoorkoodu. Halka Xamara Muduloodku waa dilis haldoorkoodu. Haykalkii tolkay waa mid haray oo hungaanahaye. Halkan saakaynaal waa huf iyo halaan jirine, haybadaan lahaan jiray waa ka hoos maraye. 30 sano caawa saan ahay weligay ima soo marin. Siyaad Barre kadib sidaan ahay weligay ima soo marin. Caawa talada Soomaaliya waxba kuma lihi. Haybadaan lahaan jiray waa ka hoos maraye 30kii guyo hore. Sidaan uma halaakoobin 30kii sano lasoo dhaafay, weligaysaan uma halakoobin. 30kii guyo hore sidaan uma halaakoobin. Hayinkii ratay wada noqdeen hebed la maalaye. Hayinkii ratay wada noqdeen hayin la maalaye. Haybtaydii oo idil siday, haybtaydii oo idil siday hilib, saday hilib u shiilaane. Mareexaan haybteeda oo idil saday hilib u shiilaane. Hooyooyinkay iga dilaan tala ma hayaane, caqligaa hagaas ka ah. Annana wayna hafrayaane, hootada naloo wado ayay soo horkacayaane. Helba qaybsigii waan gabiyo. Rooble waa hurdaye, hasha maandeeqa rag baa isku hayee. Hawiye waa kahaa jiraye Xundubay sidii buu hablaha saban u haystaa. Daljirka Daasonu saban la taagan yahay Xundubay. Xundubay sidii buu hablaha saban u haystaye. Hohey iyo hohay iyo wayeey doqon how horumarin tala hogaaneede. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.